Number one horta la magacaabo Waqooyi Bari ay guddida u dhigma ay magacaawdo, dowladda federaalkuna ay magacaawdo senatarada ugu jira dadka ka matela Waqooyi Bari iyo dadka ka matela, maxay ahayd toy, Somaliland ee federaalka jooga inay magacaawdo guddi ka mid ah iyo guddi korjoogeyna oo guddida la socda oo ayay korjoogeynayaan labadan gruub ee Waqooyi Bari iyo Somaliland ee wada hadlaya, ayay ayagoo dalladii guud ee Soomaaliya ah oo maaragtay siman ayay korjoogeynayaan oo dhexdhexaadinayaan. Adduun weynuhu markuu cid la hadlayo yuu canaantaa? Xasan Sheikh buu canaantaa, arrintan maxaad wax uga qaban weyday, dadka kan isdilaya, arrimo badan ku canaantaa. Isagaana meesha tan dee weli loo ictiraafsan yahay oo loo yaqaanaa madaxweyne Somaliland, ciidina weli ma ictiraafin, iyaguba waa ogyihiin dadka u dhashay. Marka arrintu horta saasay u socotaa, waynuna arki doonaa waraaqdan Firdhiye. Waxaa xigi doonta waraaqdii Xasan Sheikh guddida korjoogeynta ee labadaas gruub ee wada hadlaya. Iyadana xitaa waxaa Jabuuti lagu falanqeeyey oo laisku ogaaday in Deni iyo Puntland ah iyo maxay ahayd Xasan Sheikh cid dhexdhexaadisa la sameeyo oo isu soo dhaweysa oo isaguna ku kalsoon yahay. Arrimo badan baa halkaa lagu falanqeeyey, laakiin arrintana ugu kulul haddaan hoos uga dego, waxaa jirta shan iyo rag dambiilayaal ah oo in badan dembi geystay, genocide oo dad laayay, boqolaal qof ayaa konton konton qof baa la aasayay, waa la ogaa. Dee indheheenu dafiri maayaan nimankaasi. Laba nin baa ugu khatarsan oo ahaa nin horta wuxuuba iska ahaa garhka yogolka la yidhaha Habar Awal buu ahaa, nina Faysal buu ahaa. Ninkan garhka yogolku meesha maba imaan jirin inta badan, laakiin ciidanka saadka iyo dhaqaalaha ayuu qaabilsanaa. Nina ciidankoo dhan buu haysto, Faysal buu ahaa. Labadan nin waa xisbigii dhacay ee Kulmiye. Marka waxaa isdaba socda laba arrimood oo laba campaign baa isdaba socda.
War Saraakiishu waa 20 iyo bay gaadhayaan, ma labadaa nin keliya baad ka garanaysaa?
May labada 15, saraakiisha ilaa 20 ilaa 15 weeye dambiilayaasha ah oo dee genocide-ka sameeyey, laakiin labadaa nin ayaa markay dee xulaan labadaa nin baa ugu qaalisan ayagu say u fekerayaan reer Somaliland. Marka
Su-aal baa ku weydiinayaa ninka madaafiicda oo arabka ah.
aan dhameeyo Aan dhameeyo u kaadi inaadeer 20 nin weeyaan haddeer magacyadooda ma xasuustee. Labadaa nin unbaa dee inta badan dadka carabku hayaan. Marka waxa weeye waxa guruub waxaa jiray markii hore loo soo bandhigay oo ninka ku jiray Muuse Biixi inay Soomaaliya ka noqdaan madaxweyne oo laysku daro waqooyi iyo koonfur oo ay sidaa madaxweyne ku qaataan Isaaqu, oo wixii Siyaad Barre ay ka tirsanayeen wixii halkaa ku ilaawaan oo Soomaalinimada la raadiyo. Jabuuti markii laysugu yimi waa tii loo saxeexay in ay international contract samayn karaan oo dowladda federaalku ay u seexday inay heshiisyo iyo investment wadamada kale la geli karto Somaliland. 31-kii bishii December bay ahayd, 1-dii bishii, 2-dii bisha Addis Ababa waa tuu aaday ee badda la seexday. Marka waa tii uu Waqooyi Bari iyo mataqaana Khaatumo la islaayay, waa tii la jebiyey ciidankii, waa tii doorashadii lagaga adkaaday, waa tii Jabuutidii saaxiibka ahayn kasoo horjeesatay. Marka Kulmiye iyo xisbigii Kulmiye cid kastoo dee beesha dhexe ay ku jirto, waxaa dhacday inay dheheen waanu khasaarownay, waxaa laynagu karbaashay Soomaali macal Etoobiyaan macal Jabuuti waa laisu keen raacay. Haddeerto ninka kan Ciro 5 sanoo dambe xisbigiisu iyo 15 sanoo dambe waddanka wuu haysanaya, waayo wuu isdaad raacinaya Jabuuti, wuu isdaad raacinaya Xasan Sheikh, Dhulbahante iyo Harti wuu isdaad raacinaya. Nin siyaasi wey ninkan oo Ruushka joogay oo diblomaasi u joogay, waa nin aan siyaasad lagaga adkaan karin, ciidanna wuu dhisanaya iyo boolis. Marka inagu maxaa inoo talaa? Dadkii jamhadee soo dagaalamay ee Isaaq ahaa ee Siyaad Barre la dagaalamay baan u badannahay. Innagaa Soomaali dadka ku dirnoo kala jabinay, SSDF, SNM, USC. Maxaynu faa'iidnay? Ayaan dhoweed waxaa jirtay gabadh baa waxay ooyeysay oo aad maarata extremist u ah oo reer Hargeysa oo waxay lahayd ina Kaahinow, ma maalintii horaad waalayd mise haddaad waalan tahay, sidee ii fiisaay, waxan bay ka hadlaysay. Marka waxa weeye nimankaas waxay dhaheen annagu Xasan Sheikh iyo dee awal bay wada hadli jireen iyo Jabuutiba way wada hadleen. Waxay dhaheen niman yahow, niman keliya maanta waaya arkay ee dhibaato badan ku dhacday baanu nahay, wixii hore ka gudba, waxaan isku dayaynaa saanu dadkan annagaa markii hore jamhadeynay, dadkan waxaan ku shubnay in naloo soo daayo labadaa nin.
Haddaanu Kulmiyo nahay inaanu mucaarad noqonno la socda dhanka Soomaaliya, laakiin inta aan arrimuhu ayan caddaanin ee Cira markuu soo bannaan baxo kadib ayaanu anaguna soo bannaan baxanaa oo iscadaynanaa oo Cira caddaysto inuu Soomaaliya aad ula shaqaynayo. Laakiin inta ka horreysa waxaan rabnaa inaanu idinla shaqayno oo doorashada soo socotay Somaliland aanu noqonno niman idinka idinla shaqaynaya. Marka waxay dhaheen labadaa nin ha naloo sii daayo. Cirana wuxuu la soo hadlay Firdhiye iyo Waqooyi Bari, wuxuu yidhi nimanyow 15-kaa nin ama 20-kaa nin iyo labadaa nin ee macal ay niman saraakiisha ah, nin waa Faysal, nina waa Garhka Yogolka, waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Labadaa nin baa wax kasta igaga xun. Haddii laygu soo daayo nimankii Kulmiye dhisanayaan, berito jamhad bay igu samaynayaan, ciidankiibaa badh daacad u ah weli, waxay odhanayaan waxyaalo badan oo laysku haysto, Isaaq isku haystaan oo Garxijiska lagu maago inta badan oo la dhaho ciidanka waa la jabiyey, waa la basaasay, siro badan baa fashilmaya, wax badan baa qarsoon oo igu soo baxaya. Nimankaa iyo wixii dembi aad ku haysataan reer Waqooyi Bari ama Dhulbahante ama Khaatumaha sii daynina, weligiin haysta ama dila ama sumeeya. Dadka kaleoo ka badan oo 200 ilaa 360 meelahaasa waa inaad aynu isdhaafsanno iyo wixii halkan ku jira. Marka arrintan mar horaa la samayn lahaa. Cira wuxuu yidhi joojiya, anigu waxaan rabaa waddanka inaan ciidamadan iyo waxaan isku dubarido, inaan maaragtay saraakiisha bedelo. Waa tii saraakiisha oo dhan la bedelay Somaliland. Waa tii wax badan laysku odaygii Nuux Taani bakooradeer wadan jiray maalintii uu ku wareejinayay xilka yarkan Arab, waa idinka arkayay markii meeshay ka soo baxeen wuxuu yiri salaan yarkii Arab nimankii ilaalinayay ayaa dhinac u riixay, waayo laba wuxuu u arkayay yarkan haddeer ciidanka haystaa niman dalka dumiyey, nimankii hore Kulmiye u badnaa, haddeer isagaa jananka ciidanka guud laga dhigay. Marka waxaa weeye horta wax badan baa isku huursan oo hoosaa isku qarsanaynaan ogeyn, wayna soo bixi doonaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadku mar horaa nabadda la kala qaadan lahaa, waqti lumus uun bay ahayd inuu Ciro ciidamadan isku dubarito, inuu ciidamadii jamhadda ee Habar Jecle ee reer bariga Isaaqa bari uu qarameeyo. Mar horaa wadahadalka la ogolaan lahaa oo Firdhiya guddi samayn lahaa, la wada hadli lahaa iyadoo laba maamul la kala yahay xitaa oon dowladda federaal ku jirin ayaa Jabuuti la tegi lahaa, Kenya la tegi lahaa, Nairobi.
Ha ha ha, bal soo gaabi, soo gaabi.
Ethiopia la tegi Lahaa. Waa soo gaabiyey Darwiish, waa salaamaya.
Haa, waa mashquulsanaa weli miyuu hadlaya inankii? Bal soo yar gaabi walaal, hadda soo gala.
May waa waayo waa soo gaabiyey. Anuu inta badan marmar baan soo dhacay oo waxbaa igu kaydsamee, raalli ahaada.
Aa Burcaawiya, habar soo dhawow sharafo.
Waan dhiwa habarare aadan islaam ka baxay ninkaasi.
Wuu ka baxay ninkaas cajalad caadi u ilaa markii ma hadlaya kusoo.
Ka baxay. Haay haay, su'aal baan weydiinay. Horta ninkaas ma dhulbahanta?
War soo dhawow Burcaawi, soo dhawow.
Inaad Meeshaadu waxa weeye waaba Waa ii xisaabinaysaa meesha ma lacag baa la iska qaada hadalka horta.
Darwiish garan oo salaamaya.
Maya, waa kaa tegeen, waa kugu soo noqday garaadir Allah.
War waad salaamayaa, aad baad ii salaamayaa. Inaan ka hadlay dee wuxuu ka hadlay fikirkiisa, qofkuna isagaa xora. Marka laan dheer hadalkaaga waa ku soco, annakayaan ku soconayaa. Nin yahow horta laba qodob anoon jeclayn inaan kaaga jawaabo, haddana dee waxaad kala sheegtay ha isku celinato. Soo noqo, soo noqo, soo noqo, garaad, garaad soo noqo, garaad soo noqo. Waan ka soconayaa. UK horta nabadda waa soo dhaweynaynaa kawdhe, may maqashaa?
Ah, ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa.
Haa, waa yarkii socdeen. Haa, nabadaa naas soo dhaweynayna, habar nabadaa soo dhaweyn.
Waa lagu maqlayaa. Fekerkaaga dul istaag, cidna ha qodob raacine Suldaan.
Horta habar
May nabadda waa soo dhaweynayna.
Horta nabadaas horta nabadda UK waa in badan baynu ka hadli jirnay, waad ogeyd.
Oo UK wiilka maxanfar baa dhashay.
Insha Allahu
Ma aqaana, nabadda waa soo dhaweynaynaa. Burcaawiyo siida ku soco. War raano garaad soo dhawow.
May maqashaan? Kool bay soo galeen.
Habar sharaf waa ku maqlaa, siida habar sharaf.
Habar raalli hada, kool bay soo galay. Horta waxaan sheegayaa, allahuma salli ala Maxamed, marka ugu horeysa waa idin salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan leeyahay dhammaantiinba. Mar labaadka nabadaas waa la soo dhaweynaa, guddida la magacaabay ee Firdhiya magacaabay xalayto waa la soo dhaweynaynaa. Xaggan la guddi horaa jirtay, marka guddigaas waa guddi farsamo, iyada howlaha geli doonta, iyaday u taallaa halkay ku kulmayaan iyo wixii laga hadlayo, howlahaas iyagay u yaallaan. Dad.
Dadkan deegaanka wada dhashay ee isku deegaanka ee waxaan ku uri ooda isku xiga ee galiga kala soconaya ee iminkana abaaro ku saameeyeen labada dhinacba, nabadbaa u danaa, nabadba hee u danaa. Marka nabaddaas waan soo dhaweynaya nin qof kasta oo ka shaqeeyey dar Ilaahay iyo Soomaalinimo, alxamdulilah rabbil caalamiin, wuu ku mahadsan yahay.
Raanow markaa ku soo qabto Waad boodaysaa.
Marka
Maaqa waxay tahay dib ugu soo noqon kusoo.
Marka nabadda ha laga shaqeeyo, aad iyo aad baan u bogaadinaya nabadda. Wiilkana waxba jawaabi maayo. Maxaa Cirana uu ku mahadsan yahay, de wuxuu ku baaqay nabad, gogol nabad buu dhigay, gogoshina way taallaa, Firdhiyana uu ka jawaabay. Marka inagunba dee ma maqashay dani ina badday abtiyaal iyo habarag iyo in abtiyaal iyo habararba, nabaddaas inaga inadan inoo tahay dhammaantiinba. Waan ka baxay.
Inaabti dadka nabadda kasoo horjeeda maxaad ugu baaqi lahayd? Dad calool ku jira oo aan furin deganayn baa iska xanaaqaya nabadda markay maqlaan. Dadka ma waxaad odhan lahayd ee dadka furimaha ku jira soo bedelo oo kaalaya idinku caloosha aan tagne? Taa ma ugu baaqi lahayd?
Kuwaasi de furma ma degaana, maxay nabad ka shaqeeyaan? Ya qofka dagaal yaqaan baa nabad garanaya, ninka xabad ku dhacday baa garanaya, ma garata darwiishay jamalka noo tiro inaabtiya.
Maya, inta badan waxaan arkaa dad dad calool degan oo waxaan arkaa nabadda ka xasaasiyadoonaya, ka xanaaqaya, dadkii furimaha deganaana kasoo horeeya.
Darwiisha ina adeer isii
Aad baan ugu qoslaa marka, waa la yaabaa moogta. Waxaan maqli jiray hal lax dhukane col iyo abaarba ka dhegela, qof iska xasiigiisa iska cunaya, beer iska dul taagan, ee haddii la ku leeyahay colaad iyo nabad toona aan wax ka goyn baa intuu bulshada Soomaaliyeed soo dhex fadhiisto odhanaya wax nabadoo dhacaysaa ma jirto. Ninkii jiida yaallaba isagaa kasoo horeeya. Marka wallahi waa la yaabay niyow. Dadka waxaa leeyahay buuqa naga yareeya. Haddii la kureeya cid waliba maamul bay leedahay, garwadeyn bay leedahay. Dee ku kalsoonaada dowladdiina iyo madaxweynihiina Ciro. Annagu 200% baanu ku kalsoonahay dowladayada Waqooyi Bari iyo madaxweynaha iyaga Firdhiye. Kalsooni darro fara badan baa ka muuqata reer Somaliland, dhibaato fara badan iyo habqan fara badan iyo inaanay isku kalsoonayn baa ka muuqata. Marka waxaa leeyahay war dee isku kalsoonaada oo cirihiina ku kalsoonaada.
Warheedhe, may maqlaysaa UK? UK may maqan tahay? War waan idin salaamayaa.
Waa Samiire war in adeer.
Haa, ku salaamayaa. Kelmadun baan weydiin lahaa wasiirkan hadlayey, wasiirka meesha saaran ee gaashaandhigga oo hadlayey arrimaha maxaabiista ka hadlayay, wuxuu yidhi wadooyin badan baa furan laakiin ma sheegayo, oo wadooyin badan baa furmay oo furan oo laakiin hadda ma sheegayo buu dhahay, hadalkay ku jirtay. Marka wadooyinka faraha badan ee furan baan fahmi waaye. Marka uuna haddana sheegi waaye, uu yidhi dee weli still ma official ma ka dhigayo, hadalkiisii ku jirta. Ma dhegaysata Darwiisha hadalka wasiirka?
Wasiirkan waan dhegaystay. Wasiirkan mikrofoonka in qori lagu hayuu moodaya. Marka isagu wax dusha lagaga keenay unbay wariyaashu ka waraysteen, war badanna ma hayo. Marka isaga laftirkiisa mikrofoonka in qori lagu hayo unbuu ahaa. Nin wax badan og ma aha isagii, dowladdanna iskama warhayso, habqankaa ku fara badan. Marka waxaan leenahay wasiir dowlaha, ra'iisul wasaaraha, ninka la yidhaahdo Khadar Looge iyo Cira, dadka u warrama oo dee dadkiina u warrama, war la-aan fara badan baa haysee.
Adigu bal waran, adigu madaa dowladda la shaqeeya, bal adigu noo waran. Adigu ba waxaan malaya madaxtooyada nagala soo hadlaysa Hargeysa, bal waran, adaa war haye. Mar haddaad tiri wasiirkiiba mar ma hayo, adaa balaa afhayeene, bal waran adigu maxaad war haysaa?
Inaadan aniga igu soo indhabeeline, adigu taaga ka hadal iyo aragtidaada haddaad
Maya, waxa tiri dee wasiirka waxba ma oga baa tiri wasiirkii dhan.
Aduu xaga horta aduu xagaad ka socotaa?
Tanu wasiirkan ayidsana, wasiirka warkiisana ayidsana anigu wasiirka
Ha markaa wasiirkaaga ayido arrimihiisa ka hadal.
Darwiisha waa dadkan furmaha deganeen walaalle.
Shicib baan ahay, laakiin haddaa adigu dowladdii ka tirsan tahay dee wax noo sheeg.
Waa ciidagale wasiirka madaxtooyada ku qanacsanay udaa.
Ciidagaluu soo wadwaananta, ciidagaluu soo madaxdii waddanka maaha, mise wax ka yihiin ninka
Ciidagala.
Ciidagale iska tahay ninka wasiirka hadduu
Maya, maya. Maya, aan isdhegaysano. Eeg, wasiirkaaga walaala soo ma aaminsanid. Hadalka adaa ku siinaya waa kaaga baxayaa. Wasiirkaaga aragtidiisa iyo aragtidaada isku dabaq, ka hadal markaa arrinta.
Tamay aragtidayda maba taallaba. Waxaa weeye wasiirku si wuxuu sheegay baa saxa. Nabaddana waa laga shaqaynayaa. Maxaabiistana wadooyin fara badan baa jiro oo lagu soo daynayo. Waa kala horeeyaan. Qorshe dowladeedna lagama hordhaco, sida suuqa loogama warramo. Wasiirkuna de waa wasiir.
Oo maxaa kamid ah? Bal ii sheeg, ana hor jeclahay, bal ii sheeg maxaa kamid ah?
Ya.
Wadooyinka waxaa kamid ah wadooyinka, ma ii sheeg.
Waxaan ku uri dee wardoola warqad buu ku yaallaa. Horta waxaan suuqa lagagama shaqeeyo war meeshan madax baa dadka hogaaminaysa.
Haye, wadooyinka sheeg ila waxa tiri anaa waryaa, ma maqlaysaa?
Ya. Wadada ugu muhiimsan baan kuu sheegaya, wadada ugu muhiimsan waa la wada hadlaya.
Wadooyinka markii hore maxaad ugu soo dayn weyday wadooyinka? Ee wuu cararaya markaasoo kale.
War ninkana waa ayo, ninkana waa ayo.